Bahda garsoorka, dhammaan garyaqaanada muddada ku soo fikirayay shirkana siduu qabsoomi lahaa oo maanta u qabsoomay, saxaafadda, marti sharafta kale ee kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sharaf weyn oo ah in shirkii lagu fikirayay muddada soo socday ee fikir badan la geliyey, dhaqaale la geliyey, waqti badan la geliyey, ee shirweynihii shanaad ee garyaqaanada Somaliland inuu maanta halkan inoogu soo gabagaboobay. Waxaan mahad gaar u sii celinayaa dhammaan xubnaha garyaqaanada iyo gaar ahaan guddigii qabanqaabada. Waxaan soo dhoweynayaa guddiga hoggaanka cusub ee la doortay oo aynu wada shaqayn doono. Waxaan soo dhoweynayaa boodhka ee 12-ka xubnood ee halkan laga xaadirinayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan garyaqaanada. Shalay baa aniga khudbadaydu badnayd, maanta waxaa badanaya ta Aadan Xaaji Cali baa badanaysa. Sidaa daraaddeed waxaan shalay ballan qaaday inaynaan TV-ga lagu garnaqsan. Waxaan ballan qaaday inaynu wada shaqayn dhow yeelan doono, inaad wasaaradda cadaaladda ka tirsan tihiin. Qarankana cid waliba hawl bay u haysaa, meel bay kaga taallaa. Hawsheenu inay noqon doonto wada tashi, isu tanaasul, isqancin. Sidaa daraaddeed ku dheeraan maayo maanta. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali.